بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين الذاكرين الخاشعين، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan soo wadnay siiradii suubaneyd ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaan inoo joogtay sulxulxudaybiya ama heshiiskii nebigu sala allahu alayhi wasalam uu la muddo dhigtay nimankii Quraysheed ee Carbeed ee reer Maka. Heshiiskaas oo ka koobnaa in 10 sannadood laysu muddo dhigto, 10-kaa sannadood aan wax dagaal ahi aanu dhicin. Marka nimankii Quraysheed waxay sababtay arrintaasi inay meydaankii ama goobtii dagaalka in ay ka hadhaan oo aan wax dagaal ahi aanay dhicin. Qurayshna waxaynu soo sheegnay waxay ka mid ahayd cadowga iyo colka ugu waaweyn ee islaamku leeyahay, ayada iyo carabtii kale reer Bani Khatafaan oo dhan jiray iyo Yahuudda, saddexdaas ugu waaweynaa colkii iyo cadowgii islaamku lahaa waqtiga. Markii Qurayshi ay ka fadhiisatay ay la muddo dhigatay nebiga sala allahu alayhi wasalam, ayaa waxaa sidoo kale saaxadda ka baxday carabtii kale reer Bani Khatafaan. Waxaa soo hadhay uun Yahuudi. Yahuudduna meesha la dhado Khaybar ayay isugu tageen oo ay ka markii kadib laga saaray magaalada Madiina ayay halkaa tageen, oo halkaas ayay mu'aamaraadkii iyo khiyaanadii iyo dhibtii ay ka wadeen, iyagoo oo fitnada hurinaya oo ugu talagalay ama doonaya inay khariijiyaan rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, dhibaato badanna u geysta muslimiinta. Waxaana waajib ahayd in nimankaas laga takhaluso oo lasoo gebagabeeyo ayaa waajib ahayd, sababtoo ah dhibta ay ku hayeen muslimiinta ayaa aada u fara badnaa. Sidaa awgeed nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga faa'iideystay hudnadaas iyo heshiiskaas, wuxuu uga faa'iideystay in dadkii kale ama ciddii kale oo colka la ahayd islaamka in uu ayagana edbiyo oo ay ka mid yihiin yahuuddaasi. Sidoo kale heshiiskaasi wuxuu keenay fursad weyn iyo janis si dacwadii islaamka iyo yaboh islaamka loo gaadhsiiyo dadka. Nebiguna dhab ahaantii wuxuu qoray waraaqo fara badan ayuu qoray boqoradii iyo umaradii xilligaa talinayay ee ka talinayay dowladaha adduunyada. Sanadkii lixaad ee hijiriyada dabayaaqadiisii, markii Xudaybiya laga soo noqday iyo heshiiskii Xudaybiya laga soo noqday, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu waraaqo u qoray boqoradii, isagoo ugu yeedhiya islaamnimada. Waxaanu doonayay inuu caddeeyo nebigu sala allahu calayhi wasalam in aanu isagu ahayn nebi u ahayn carabta oo keliya, ee uu u yahay nebi dhammaan dadka oo dhan, yacni linnaasi kaafa, dadku dhammaantood uu wada yahay maxay nebi sala allahu alayh wasalam. Waraaqihii markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu qoray waxaa ka mid ahaa iyo ciddii uu qoray boqorkii Xabashida ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu samaystay nebigu sala allahu alayh wasalam shaambad ayuu samaystay ku qorantay laguna shaqadeeyey Muxamedun rasuulullah. Waa kaatunu nebigu sala allahu alay wasalam uu lahaan jiray oo u isticmaali jiray sida shaambadda oo kale, oo warqadda la qoraayo ayuu ku qori jiray si ay boqorada iyo umaradu ay akhristaan. Warqad buu u qoray markaa nebigu sala allahu alay wasalam boqorkii Xabashida la odhan jiray Asxama ibn al-Abjar, oo Xabashida waqtigaa waxaa u talin jiray ninka Asxama la dhaho oo lagu naanaysi jiray boqortooyadooda maxay Najaashi la odhan jiray. Warqadana wuxuu u dhiibay saxaabigii Camru ibnu Umaya Dimri. Waxaana nuxurkii warqadaas ka mid ahaa iyo qoraalkii ku qornaa: hada kitaabu min Muxamedin nabiyi ila Najaashiyi lasxam cadiimi alxabasha. Warqadani waxay ka timi Moxamed oo ah nebigii Ilaahay, kuna socota Najaashigii Asxam loo odhan jiray boqorka ka ahaa dhulka Xabashida. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyo korkiisa ahaato cidda hanuunka raacda, wa aamana billahi warasuulih, ilaahay rasuulkiisana rumaysa. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin alla mooyaane, oo uu keligiina yahay wehelna aanu lahayn. Lam yattakhid saaxibatan walaa walada, sidoo kalena aanu lahayn xaas iyo caruurtoonna. Waana Muxamadan cabduhu warasuuluh, Muxamedna uu yahay addoonkiisi iyo rasuulkiisii. Waadcuuka bidacaayati alislaam, waxaan kugu yeedhayaa buu leeyahay yabooha islaamka. Fa innii ana rasuuluh, anigu waxaan ahay fariinsidihiisii iyo rasuulkiisii. Fa aslim taslam, islaam oo isdhiib aada nabadgeshide. Kadibna wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam uu akhriyay aayadkii qur-aanka ahaa.
Qul ya ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Waxaad ku dhahdaa buu leeyahay Alleh subxaanahu watacaala, nebiyo waxaad ku dhahdaa ya ahla alkitaabi, kuwa ahlulkitaabka ahow, waa Yahuudda iyo Nasaarada iyo Kiristankaas weeyaane ee Towraad iyo Injiil kutubadii ay wax kasoo gaadheen. Tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, waar u kaalaya weedh inaga dhexaysa idinka iyo annaka, anlaa nacbuda ila Allah, inaanan caabudin Ilaahay cidaan ahayn, walaa nushrika bihi shay-an, waanan cid kalena shariik uga yeelin iyo wehel uga yeelin oo ilaahyo kale aanan caabudin, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaba min duuni illah, oo aynan barhkeenba barhka kale aynan ka yeelanin ilaahyo Ilaahay ka sokeeyo subxaanahu watacaala. Fain tawallow, haddii ay jeystaan, faquuluu, waxaad ku dhahdaan buu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala, ishhaduu, war ka markhaati kacoo ka marakaca, bianna muslimuuna, ina anagu aan nahay kuwa muslimiinta hoggaansan ee isu dhiibay Allah subxaanahu watacaala. Fain abayta buu yidhi markaa nebigu, haddii aad diidid haddaba boqorkii xabashidow, fa ina calayka ithma annasaara min qowmika, waxaa korkaaga saaran dembigii kiristanka iyo nasaarada ku nool ee qoomkaaga ah ee aad madaxda u tahay, dembigoodo dhan baa ku saaran. Warqadaas sidaa u qoran ayuu nebigu sala Allah alayh wasalam uu ugu dhiibay saxaabigii la odhan jiray Camru ibnu Umaya Dimri. Saxaabigaasna waa gaadhsiiyey. Dabadeedna warqad buu soo qoray uu ugu soo dhiibay Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu, saxaabiga Cali ibn Abi Taalib oo walaalahaayeen oo ay nebigana ilmaadeer ahaayeen, oo nebiguna waa aada u jeclay, ahlilbeytka ka mid ahaa, oo ka mid ahaa saxaabadii u hijrootay dhulka xabashida oo joogayba dhulka xabashida, isaga iyo saxaabo kalo badan ay joogeen dhulka xabashida. Marka warqadii buu usoo dhiibay. Warqadii qoraalkeedii waxaa ka mid ahaa: ilaa Muxamedin rasuulillah, ku socota Muxamed oo ah fariinsidihii iyo rasuulkii Ilaahay, min anajaashi Asxama, kana timi najaashigii Asxame la odhan jiray ee boqorkii ka talinayay dhulka xabashida. Salaamun calayka yaa nabiy Allah, nabadgelyo korkaaga ha ahaato nebigi Ilaahayow, min Allahi waraxmat ullahi wabarakaatu, raxmad iyo naxariis xagga Eebba ka timi iyo barakooyin fara badan korkaaga ha ahaato. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, wuxuu leeyahay Allaha baan ku dhaartay Ilaahay mooyaane ilaah kale aanu jirine, faqad balaganii kitaabuka, warqadaadii rasuulka Ilaahayo way soo gaadhay, fima dakarta min amri Ciisa, iyo warqadii aad qoraalkeedu iyo wixii aad ka sheegtay arrinkii Nebi Ciise calayhi salaam way soo gaadhay buu leeyay. Farabbi asamaai waalard, Rabbiga samada iyo dhulka ayaan ku dhaartee, ina Ciisa laa yaziidu calaa maa dakarta thaqruufa, Nebi Ciise calayhi salaam warka aad sheegtay kamuusan ziyaadin kamanuusan kordhinin thaqruuf yar, yacni cuud yar ama qori yar ama godkaa yar, waxaa yar waxaa sheegtay kamuusan ziyaadinin. Inahu kamaa qulta, dhab ahaantii waa sidaad u tidhi. Subxaana Allah. Waqad carafnaa maa bacadta biha ilayna, waanan ogeyn waxaad noola soo baxday oo aad noo soo dirtay. Waqad qorayna bna camaka, waxaanan soo dhaweynay wiilkaad ilmaadeerka ahaydeen Jacfar ibn Abi Taalib iyo wa asxaabuk, iyo saxaabadii kale la socotay. Faashhadu annaka rasuulu llah saadiqan masduuqa waqad baayactuk. Wuxuu yidhi ninkii Asxamo loo odhan jiray, waxaan qirayaa inaad adigu tahay rasuulka Ilaahay oo aad run badana tahay, run sheegaya oo la rumaysto, waanan kula bayactamoobay oo kugula heshiiyey islaamnimada ayuu yidhi. Wa baayactu bna camak, waxaanan islaamnimada kula bayactamoobay wiilka aad ilmaadeerka tihidiin ee Jacfar ibna Abi Taalib radia allahu canhu, wa aslamtu calaa yadayhi lilahi rabbi alcaalamiin. Calaa kulli xaal, ninka la odhan jiray Asxame ee boqorkii xabashida warqadii rasuulku markii ay gaadhay ayuu islaamay oo diinta xaqa ah ayuu qaatay, waana kii aan hore usoo sheegnay inuu soo dhaweeyey saxaabadii u hijrootay dhulka xabashida. Nebiguna sala Allah alay wasalam wuxuu ka dalbaday in uu Jacfar iyo saxaabadiisii uu soo celiyo, uu kusoo celiyo dhulka ay deganaayeen magaalada Madiina. Deetana laba doomood ayuu ninkii xabashiga ahaa, boqorka ahaa, uu u dhiibay saxaabadii. Marka labadii doomeed ayay soo fuuleen isagoo ay la socdo saxaabigii warqadda uu siday Camru ibnu Umaya Adamri. Markii ay magaalada Madiina yimaadeen, markii Khaybar laga soo noqday ayuu yimi Jacfar iyo saxaabadiisii la socotay. Markay yimaadeen ayuu nebigu aada ugu farxay. Waynan gaari doonaa marka Khaybar la furan doono siduu nebigu sala Allah alay wasalam ugu farxay oo usoo dhaweeyey Jacfar iyo saxaabadii kale la socotayba. Sanadkii sagaalaad Markii Tabuuk laga soo noqday ayaa saxaabigii Asxama ee boqorka ka ahaa dhulka Xabashida uu geeriyooday. Dabadeedna nebigu waa kii ka tacsiyadeynaya ee xataa salaatulghaa'ib ku tukanaya, isagoo dhintay ayuu salaatulghaa'ib uu ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markuu geeriyooday ninkaasna waxaa uga dambeeyey boqortooyadiisii boqor kale ayaa ka dambeeyey, Najaashi kale ayaa ka dambeeyey. Nebiguna warqad kale ayuu qoray, laakiin lama garanayo kaasi inuu islaamay iyo in kale. Waraaqdaas wuxuu u dhiibay nebigu sala allah alay wasalam boqorkii Xabashida. Guul weynna waa laga gaadho, boqorkiiba waa islaamay, isaga iyo asaaqifadiisii iyo wadaadadii baadiriyadii ka agdhowa. Sidoo kale nebigu sala allah alay slam warqad buu qoray Maquuqaskii la odhan jiray, maliku Misr, yacni boqorkii Misr, oo naanistiisii iyo laqabkiisa uu ahaana Maquuqas, oo isaguna wuxuu ahaa Qibt, yacni dadkii faraacintii iyo fircoonadii kasoo hadhay ayuu ahaayo, boqor buu ahaa uu haystay, boqor u ah Masr iyo Iskandariya. Maliku Misr waliskandariya baa la odhan jiray. Magaciisana waxaa la odhan jiray Jurayj ibnu Mata. Ninkaa boqorka ah ee Masar haystana nebigu warqad buu u qoray, warqadaas oo ah sidii warqadii ugu qoray boqorkii Najaashi oo kale ayuu ugu qoray, maadaama ay isku diin ahaayeen oo Kristan ay labadoodaba wada ahaayeen. Warqadanna wuxuu u dhiibay nebigu Xaatib ibn Abi Baltaca, saxaabigaas radia allahu canhu ayuu u dhiibay. Xaatibna markuu u tegay boqorkii Masar, Jurayj ibna Mata la odhan jiray, ayuu ku dhahay: "War dhegayso, adiga ka hor waxaa jooga boqor sheegtay ilaahnimo oo yidhi ana rabbukum lacla." Waa fircoonkii buu sheegayaa. Markaasuu fa akhadahu allahu nakala alaakhirati waluula, markaasuu Ilaahay ka aargoostay adduunya aakhiraba, oo uu Allah subxaanahu watacaala uu ku ciqaabay ifka iyo adduunyada inta la joogiyo aakhiraba uu ciqaabay, ee ku cibro qaado oo soo islaam. Markaasuu Maqooqiskii Masar wuxuu yidhi: "Anagu diin baan haysanaa, diintanadana ka tegi mayno." Markaasuu haddana Xaatib ugu yeedhay diinta islaamka ee diinta xaqa ah. Markaasuu Maquuqaskii wuxuu yidhi: "Warkaagan waan eegaya oo bal waan ka fekeraya." Dabadeedna kitaab buu soo qaaday, warqad buu qoray. Markaa isagiina oo waxa uu yidhi, warqadii u qoray, wuxuu yidhi: "Waxaan ogaa," buu ku yidhi, nuxurkii wixii ka midka ahaa, yani waxyaalihii uu qoray waxaa ka mid ahaa inuu dhahay: "Waan ogaa," buu yidhi, "in nebi soo bixi doono, nebi uu hadhsan yahay, laakiin waxaan filayay nebigaas inuu kasoo baxayo dhulka Sham, waa Suuriya iyo Urdun iyo Cumaan iyo xaggaas meelaha inuu kasoo bixi doono ayaan filayay, laakiin ismaan lahayn nebigaas wuxuu kasoo baxaya ardulxijaaz, Maka ayuu kasoo baxaya. Ninkii aada ii soo dirtay fariinsidahaaga ahaana, Xaatib ibn Abi Baltacana, isagana waan karaameeye, waan sharfay, hadiyadna waxaan kugu soo dhiibay," buu leeyahay, "laba jaariyadood, laba gabdhood baan kugu soo dhiibay oo iyaga agtooda ka ahayd laba gabdhood oo qiimo iyo boos ku leh agtooda." Labada gabdhoodna waxay ahaayeen Maria iyo Siriin. Mariana nebiga sala allah alayh wasalam waa kii ka dhigtay sariiradiis, yacni addoontiisa waa kii ka dhigtay nebigu sala allah alayh wasalam, waxayna u dhashay wiilkiisii Ibraahim ibnu Moxamed ayay u dhashay Maria radia allahu canhu. Siriinna waxaa guursaday saxaabigii Xasaan ibnu Thabit, shaaciru rasuulillah, nin abwaankii rasuulka ee Xasaan la odhan jiray ayaa nebigu uu siiyey Siriinna. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadiyadii uu ninkaasi boqorkaasi usoo diray nebiga faras ama baqal la odhan jiray Daldal, oo ugu talagalay in nebigu sala allah alay slam uu safaradiisa uu ku safro. Faraskana waa soo raaciyey hadiyadii uu bixinay. Warqad kale ayuu nebigu qoray, wuxuu u qoray boqorkii Faris. Farisna waa dowladdii markaa ugu awooda badnayd ee ugu weyneyd dunida xilligaa wixii jiray. Farisna waa dowlad aada u weyn oo ka talinaysay dhulka Asia badankeedoo dhan, Iran iyo dhulkaas iyo wixii xaggaa kasii xig oo dhan ka talinaysay, iyo qeybo badan oo dhulka Carabta ka mid ka. Marka nin Kisra la odhan jiray boqorkaas ayaa haysan jiray. Nebiguna sala allah alay wasalam warqad buu qoray, oo qoraalkii uu ku qorayna waxay ahaydun qoraaladii uu qori jiray oo kale mid u eeg ayuu ahayd, laakiin uu ka tegay aayaddii qul ya ahla alkitaabi ee ahlulkitaabka. Sababtu uga tegina waxay ahayd iyagu ahlulkitaab ma ahan, iyagu majuusiyiin ba ahayn, dabkay caabudi jireen. Warqadana wuxuu u dhiibay nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabiga Cabdillahi ibnu Xudaafa radia allahu canhu. Cabdillaahina warqadii wuxuu u geeyey Ninkii boqorka Faris u fadhiyey dhulka Baxrayn ee madaxweyne Baxrayn ahaa oo camiil iyo cid uu shaqayn jiray Faris u shaqayn jiray ayuu u dhiibay. Boqorkii Baxraynna wuu qaaday oo wuxuu warqadii usii gudbiyey boqorkii Kisra ee Faris oo dhan xukumayay. Dabadeedna markuu warqadii akhriyey ayaa warqadda waxay ku qorneyd oo ku bilaabmaysay min Muxamedin rasuulillah ilaa cadiimi Kisra. Waxay ka timi warqadani Moxamed oo ah rasuulkii Ilaahay kuna socota boqorka Kisra ee Faris haysta, madaxweynahooda ayay ku socotaa. Deetana ninkii markuu warqadii akhriyayba waa xanaaqo, wuxuu yidhi ma addoon addoommadayda ka midka ah ayaa magiciisii ka hormariyey magacaygii? Waa xanaaqo, warqadii buu jeexjeexay intuu cadhooday. Nebiguna waa kii lahaa mazaqa Allahu mulka, alla ha googooyo boqortooyadiisii. Dabcan Ilaahayna waa googooyey oo ducadii nebiga sala Allahu alayh wasalam ayuu Allah subxaanahu watacaala ajiibay, oo boqortooyadii Faris oo dhowr kun oo sannadood dhismaysay oo intaasoo sannadood layska soo dhexlaayin ayaa mar keliya cagta la mariyey oo baaba'day oo dib oo u dambaysa meel ay jaan iyo cidhib dhigta la waayey. Habaarkii nebiga ayaana ku dhacay. Nebigu sala Allahu alay wasalam warqadii markii uu qoray, warqadii nebiga markuu akhristay ninkii ayaa wuxuu warqad usoo qoray ninkii u shaqaynayay ama ninkii u fadhiyey dhulka Yaman. Yamanna Faris baa haysatay oo furustaas iyo nimanka Bershiyaanka ah ayaa ka talinayay. Nin camiil ah oo yani u shaqaynaya Farisna madax buu ahaa oo la odhan jiray Baadaan. Marka ninkii Yeman joogay buu warqad u diro, wuxuu yihi laba nin dir oo ninkan anigay soo qoray warqadda laba nin u dir, markaad labadaa nin u dirtid ha soo qabtaan ninkaas oo aniga hay hor keenaan. Kibir baa weli kusii jira ninkii. Ninkii Baadaan ahaana laba nin buu diray oo wuxuu ugu talagalay nebiga sala Alla alay wasalam lasoo kaxeeyo la hor keeno boqorkii Furusta ama Farisiyiinta. Markii ay labadii nin magaalada Madiina ay yimaadeen, ay rasuulka Ilaahay qaabileen, ay la kulmeen, ayaa waxay dhaheen ninkii Shaahan Shaah, waa laqabkii iyo titlekii uu isi siiyey boqorkii Farisiyiinta, Shaahan Shaah waa boqorka boqorada, boqorkii boqorada iyadu wuxuu ku yidhi warqad buu kuusoo diro, wuxuu yidhi nala soo bax anagoo waan ku kaxaynaynaa iyo xaggaasaan kula tegaynaa bay dhaheen. Nebigu waa kii lahaa bal berri igu soo noqda. Berridii markii la gaadhay ayaa waxaa xilligaa jiray kacdoon iyo towrad baa ka jirtay dhulka Farisiyiinta ay ka talinaysay. Deetana towraddii baa kacday. Towraddii markii ay kacday ayaa boqorkii warqadda soo qoray Farisiyiinta ee nebigu sala Allahu alay wasalam uu habaaray ayaa wiilkiisii ayaa ku kacayba oo deetana dilay. Boqorkiiba waa la dilay oo wiilkiisiibaa dilay, wiilkiisiibaana boqortooyadii la wareegay. Sababtuna waxay towraddu waxay ugu kacsanayd guuldarre kasoo gaadhay Romaanka. Labada dowladood ee dunida ugu weynaa xilligaa ee aadka u xafiiltamayay waxay ahaayeen Farisiyiinta iyo Romaanka. Farisiyiintana awood badnaa, dabadeedna waxay duulaan bay soo qaadeen hadda ka hor oo waxay qabsadeen dhulka Sham oo dhan oo Romaanka uu ka talinayay. Deetana markuu Shaamkii dhulkaasoo dhan laga qabsaday oo dowladdii Romaanka la jabsaday ayaa aayad qur'aanihi ay soo degeen fi suurati Rum oo nebigu sala Allahu alayh wasalam looga waramayo in nimanka Romaanka ah ee iminka la jebiyey inay muddo yar gudahood inta ay isu soo urursadaan ay Farisiyiinta jebin doonaan, dhulkii laga qabsadana ay soo qabsan doonaan. Subxaan Allah, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala alif lam mim ghulibat ruum, ghulibat ruum, Roomaankii waa la jebiyey buu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala. Fi adna alardi, yacni dhulka halka ugu hooseysa ayaa lagu jebiyey oo la dhaho waxa weeye dhulka Jordan ama Urdun meesha la dhaho, gaar ahaan meesha la dhahdo Baxrulmayit oo lagu tilmaamo inay tahay dhulka meesha ugu hooseysaba. Subxaan Allah, waa mucjizooyinka Qur-aanka Kariimka ah. Nimankii markii halkaa lagu jebiyey, Alle wuxuu yihi fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun, laakiin guuldaradooda kadib ayaga ayaa guulaysanaya. Fii bidci siniin, muddo yar oo wax ka yar 10 sannadood gudahood ayay dowladdaa dhani intay dib isu soo urursato ayay guuldarrada kadib guulaysan doonaan. Aayaadkaasi markay soo degeen waa kii Ababakar radiallahu canhu la sharatamayay intaan sharadka iyo waxaasaan la xaaraantinimamin bay ahayd, ayuu wuxuu la sharatamay nimankii Carbeed ee Quraysheed. Ayuu wuxuu ku yidhi nimanka la eeryanaya Roomaanka 10 sano gudahood wax ka yar ayay dib u guuleysan doonaan oo Farisiyiinta ay qabsan doonaan meelihii laga qabsado o dhan. Subxaan Allah, way u qaadan waayeen gaaladii Quraysheed. Waxay dhaheen suurtagal maaha. Markii muddo 7 sannadood la joogayba nimankii Roomaanku waa kuwan ku duulay ee qabsaday meelihii laga qabsadoo dhan. Marka towradaas ayaa ku kacday guuldarrada la soo gaadhay nimankii Farisiyiinta. Sharadkiina waa kii Ababakar uu helayay 100-ka halaad ka qaadanayay nimankii Carbeed, sababtoo ah rasuulka Ilaahay baa waxyi loogu sheegay oo qeybka ayuu Allah subxaanahu watacaala uu taalacsiiyey. Subxaana Allah. Dabadeedna towradaasi markay ku kacday ayaa wiilkiisii xanaaqay. Markuu wiilkiisii xanaaqay buu aabihii dilay. Warkii ayaa waxyi loogu soo sheegay markaa nebiga. Labadii nin subaxii markay soo kal laheen ayuu nebigu u sheegay arrinkii oo yidhi: waar ninkii shahaanshaha aad ku sheegayseen boqorka boqorada xalay baa la dilay oo rabbigay baa dilay, buu yidhi. Subxaan Allah. Nimankii waxay dhaheen: warkan ma u tagnaayo boqorkii Yaman ee isaga u shaqayn jiray ma u soo sheegnaa? Haa, buu yidhi. Weliba waxaad ku tidhaahdaan haddaad soo islaamtid baadaankaas ama ninkaa boqorka Yaman ka ahi hadduu soo islaamo qoomkiisa sida uu madaxda ugu yahay ayuu madax ugu noqonaya. Labadii nin way tageen, warkiina waa u sheegay ninkii Baadaan la odhan jiray. Muddo yar markii la joogayba Shiira Weyhi, waa wiilkii dilay aabihii ee boqortooyada Faris oo dhan qabsaday, ayaa warqad u soo diray ninkii Baadaan la odhan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkii aabbahay uu kugu lahaa labada nin u dir ee soo kaxee, ninkaas warkiisa aniga iga warsug, waxna ha samaynin. Dabadeedna waxay ninkii Baadaan ku noqotay arrin mucjizo ah ama wax lala yaabo in waxyigaas intaa la-eg halkaa uu soo gaadhay. Deetna waxay u noqotay wuxuu ku islaamo, waana soo islaamay Baadaan iyo dadkii kale ee ahlul furuska ahaa ee Farisiyiintii deganaa dhulka Yaman, iyaguna way soo islaameen. Way nebigu sala Allah alay wasalam sidoo kale warqad ayuu u qoray boqorkii Romaanka, dowladii kale adduunka ugu weyneed oo ahaa Romaanka. Isagana warqad buu qoray oo wuxuu u dhiibay warqadda tanna saxaabigii Dixya, Dixyat Alkalbi, Dixya bin Khaliifa Alkalbi, saxaabigaasuu radia Allahu canhu u dhiibay warqadda. Wuxuuna faray nebigu sala Allah alay slam inuu warqadda uu geeyo oo u gudbiyo ninkii amiirka ka ahaa Busra. Busradaasi ayuu warqadii ninkii amiirka u ahaa buu u dhiibay, kiina wuxuu usii geeyey madaxweynihii Roomaanka oo Hiraqa la odhan jiray, boqortooyada ninkii haystay Qaysarka, laqabkiisa uu ahaa Qaysar, ayaa loo gudbiyey. Isagana warkiisa waxaa inooga sheekeeyey oo soo arooriyey xadiidka saxiixa ah ee kusoo arooray kitaabka Bukhaari oo u dhignaa sida tan.
Can Cabdillaahi bni Cabbaas, waxaa laga wariyey Cabdillaahi bnu Cabbaas, Ilaahay raalliha ka ahaaday isaga iyo aabihiibe, akhbarahu ana Abaa Sufyaan ibna Xarbi akhbarahu, inuu u sheekeeyey ninka la dhaho Abaa Sufyaan, isagana Ilaahay ha ka raalli ahaadee, oo uga warramay arrinka Hiraqal, ana Hiraqal arsala ilayhi fii rakabin min Quraysh, in ninka Hiraqal la dhaha oo boqorka ahaa Roomaanka boqor u ahaa, ninka Hiraqal uu u soo diray safar reer Quraysheed ah. Wa kaanuu tujaaran bishaam, waxayna ahaayeen kuwo ka ganacsanaya dhulka Shaam. Fi lmuddati alatii kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama maadda fiiha Abaa Sufyaana wa kufaara Quraysh, xilligii uu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu ahaa ku kula heshiiyey oo u muddo dhigtay ninka Abaa Sufyaan iyo gaaladii Quraysheed. Fa atowhu wahum biiliyaa, waxay ugu yimaadeen isaga oo jooga Iliyaa. Fadacaahum fii majlisihi, wuxuuna ugu yeedhay golihiisa, wa xawlahu cudamaau ruum, isagoo ay hareertiisa joogaan madaxdii Roomaanku. Uma dacaahum wadacaa biturjumaanih, markaasuu u yeedhay ouna u yeedhay sidoo kale tarjamaankii u turjumayey. Faqaala: ayukum aqrabu nasaban bihada alrajuli aladii yazcumu annahu nabiy? Wuxuuna dhahay ninkii Hiraqa lahaa: yaa idinku nasab dhow ninkan sheeganaya inuu nebi yahay? Faqaala Abu Sufyaan: qultu ana aqrabuhum nasaban. Wuxuu dhahay Abu Sufyaan: waxaan ku idhi aniga ayaa xagga dhalashadiiyo nasabka ugu dhow. Faqaala: adnuuhu minii, wuxuu dhahay ninkii Hiraqa lahaa: ii soo dhoweeya. Waqaribuu asxaabahu, saaxiibadiisa la socda Abaa Sufyaanna ii soo dhoweeya. Fajacaluuhum cinda dahrihi, waxaanad yeeshan saaxiibadii isaga dhabarkiisa yeela.
Uma qaala liturjumaanihi, markaasuu wuxuu ku dhahay ninkii tarjamaankiisa ahaa: "Qul lahum innii saa'ilun hada can hada arajul." Waxaad ku tidhaahdaa ninkan Aba Sufyaan ah waxaan weydiinayaa warka ninkaas ee fain kadabanii fakadibuuh, hadduu been ii sheego beeniya. Fawallahi lowla alxayaau min an ya'huruu calaya kadiban lakadabtu canhu. Allan ku dhaartay buu leeyahay Abu Sufyaan, xishoodka haddaanu jiri lahayn inay igu qabtaan inaan been sheegayo, been baan sheegi lahaa buu yidhi. Uma kaana awala maa sa'alanii canhu, markaana wixii ugu horreeyey ee weydiiyey waxa uu ahaa, qaala: "Kayfa nasabuhu fiikum?" Ninkan nasabkiinu sidee buu yahay? Qultu: "Huwa fiina du nasab." Waxaan idhi buu yidhi Abu Sufyaan, dhalasha ayuu xaggayaga ku leeyahay. Qaala: "Fahal qaala hada alqawla minkum axadun qadtun qablahu?" Qultu: "Laa." Wuxuu yidhi ninkii Hiraqa lahaa, hadalkan uu sheeganayo ee nebinimada miyaa cid isaga ka horreysay hore u sheegatay? Waxaanan idhi buu yidhi Abu Sufyaan, maya. Qaala: "Fahal kaana min aabaa'ihi min malik?" Wuxuu dhahay ninkii Hiraqa lahaa, aabbayaashiima waxaa ka mid ahaa boqor? Qultu: "Laa." Waxaan dhahay buu yidhi ninkii Abu Sufyaan ahaa, maya. Qaala: "Fa ashraafu nnaasi yattabicuunahu am ducafaa'ahum?" Wuxuu dhahay ninkii Hiraqa lahaa, ma ashraafta dadka ayaa raacaysa mise dadka inta tamarta yar? Faqultu: "Bal ducafaa'ahum." Waxaan dhahay buu yidhi ninkii Abu Sufyaan ahaa, waxaa raacaya dadka inta tamarta yar. Qaala: "Ayaziiduuna am yanqusuun?" Wuxuu dhahay ninkii Hiraqa lahaa, miyay kordhayaan mise way yaraanayaan? Qultu: "Bal yaziiduun." Waxaan idhi buu yidhi Abu Sufyaan, maya, way korayaan. Qaala: "Fahal yartaddu axadu minhum sakhtatan lidiinihi bacda an yadkhula fiih?" Wuxuu dhahay ninkii Hiraqa lahaa, miyay cidi diintiisa ka ridowday oo dib uga laabatay cadho ay u qabto diintiisa kadib markii ay gashay? Qultu: "Laa." Waxaan idhi buu yidhi ninkii Abu Sufyaan ahaa, may. Qaala: "Fahal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal?" Wuxuu dhahay ninkii Hiraqa lahaa, miyaad ahaydeen kuwa ku tuhma been intaanu hadalkan uu dhahay aanu sheeganin? Qultu: "Laa." Waxaan idhi buu yidhi Abu Sufyaan, maya. Qaala: "Fahal yaqdiru?" Qultu: "Laa." Wuxuu dhahay ninkii Hiraqa lahaa, miyuu ballan buriyaa? Wuxuu yidhi, may. Wanaxnu minhu fii muddatin laa nadri maa huwa faacilun fiiha. Waxaanan idhi buu yidhi Abu Sufyaan, muddo iyo heshiis baan imika kula jirnaa, mana garanayno waxa uu ku samaynayo. Qaala: "Walam tumakkinnii kalimatun udkhalu fiiha shayan gayru hadihi alkalima." Wuxuu dhahay Abu Sufyaan, iimaysa suurtoobin inaan kelmad iyo weedh soo dhex geliyo arrinkaas kelmadda mooyaane. Qaala: "Fahal qaataltumuuh?" Wuxuu dhahay ninkii Hiraqa lahaa, miyaad la dirirteen oo la dagaalanteen? Qultu: "Nacam." Waxaan dhahay buu yidhi Abu Sufyaan, haya, waan dagaalanay. Qaala: "Fakayfa kaana qitaalukum iyaah?" Wuxuu dhahay ninkii Hiraqa lahaa, sidee buu ahaa dagaalkiinu? Qultu, waxaan idhi buu yidhi Abaa Sufyaan, "Alxarbu baynana wa baynahu sijaal." Dagaalka annaga iyo isaga noo dhexeeya waxa uu ahaa waadaamaysi. Yanaalu mina wananaalu minhu, wuu naga roonaadaa waanan ka roonaana. Qaala: "Maada ya'murukum?" Wuxuu dhahay ninkii Hiraqa lahaa, muxuu idin faraa? Qultu: "Yaquulu ucbudu Allaha waxda." Waxaan idhi buu yidhi Abu Sufyaan, wuxuu dhahaa Ilaahay keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, cidna ha u shariik yeelina oo wehel ha u samaynina, waatrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, oo ka taga buuna dhahaa buu yidhi waxay dhahayaan aabbayaashiin. Waya'murunaa bialsalaati waalsidqi waalcafaafi waalsila. Waxaa kalowna faraa salaada, runta iyo dhowrsanida iyo in qaraabada la xidhiidhiyo. Faqaala liturjumaan, wuxuu ku dhahay ninkii Hiraqa lahaa turjumaankiisii, wuxuu ku dhahay: "Qul lahu," waxaad ku dhehdaa ninkan Aba Sufyaan la dhaho, "sa'altuka can nasabihi," waxaan ku weydiiyey nasabkiisa iyo dhalashadiisa, "fadakarta annahu fiikum duu nasab," waxaad ii sheegtay inuu nasab iyo dhalasho uu agtiina ku leeyahy. Fakadalika arusulu tubcatu fii nasabi qowmiha, waa sidaas ayaa loo sooga soo saaraa rususha Nasabka qoomkooda. Wasa'altuka hal qaala axadu minkum hada alqawla fadakarta an laa. Waxaan kaloo ku weydiiyey, hadalkan miyaa hadda ka hor isaga cidaan ahayn ay hore u sheegatay? Waxaanad ii sheegtay maya. Faqultu low kana axadu qaala hada alqawla qablahu laqultu rajulun ya'tasi biqowlin qiila qablah. Waxaan ku odhan lahaa haddii ay isaga cid ka horreysay ay sheegatay hadalkan uu sheeganayo, waa nin ku dayanaya hadal hore loo yidhi. Wasa'altuka hal kaana min aabaa'ihi min malikin fadakarta an laa. Waxaan kaloo ku weydiiyey, aabbayaashiisa miyay ka mid ahaayeen cid boqor ah? Waxaanad igu tidhi maya. Qultu falow kaana min aabaa'ihi min malikin qultu rajulan yatlubu mulka abiih. Waxaan ku idhi, buu yidhi, haddii uu aabbayaashii ay ka mid ahaa lahaayeen cid boqor ah, waxaan odhan lahaa nin dalbanaya weeye boqortooyadii aabihii. Wasa'altuka hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal fadakarta an laa. Waxaan kaloo ku weydiiyey, miyaad ku tuhmi jirteen been intaana hadalkan uu sheeganayo aan hore u sheeganin? Waxaanad ii sheegtay maya. Faqad acrifu annahu lam yakun liyadara alkadiba cala annaasi wayakdiba cala Allah. Waxaaban dhab u ogahay inaanay ahaanayn inuu dadka beentooda iskaga tago oo uu Ilaahay ka been sheego. Wasa'altuka ashraafu nnaasi itabacuuhu am ducafaa'ahum fadakarta ana ducafaa'ahum ittabacuuh. Waxaan kaloo ku weydiiyey, ma dadka ashraafta ah ayaa raacaysa mise inta dadka tamarta yar? Waxaanad ii sheegtay inta tamarta yari inay raacayso. Wahum atbaacu rusul, ayagaana ah cidda raacdaba rususha. Wasa'altuka yaziiduuna am yanqusuun fadakarta annahum yaziiduun. Waxaan kaloo ku weydiiyey, miyay kordhayaan oo ziyaadayaan mise way yaraanayaan? Waxaanad ii sheegtay inay korayaan. Wakadalika amru liimaani xataa yatim, waana sidaas arrinka iimaanku ilama iyo ka dhammaystirmayo. Wasa'altuka ayartadu axadun sakhtatan lidiinihi bacda an yadkhula fiihi fadakarta an laa. Waxaan kaloo ku weydiiyey, cid miyay ka ridowda oo ka noqotaa diintiisa cadho ay u qabta darteed kadib markay soo galaan? Waxaanad ii sheegtay maya. Wakadalika aliimaanu xiina tukhaalitu bashaashatu alquluub, waana sidaa arrinka iimaanku marka ay la socoto qalbi furnaan. Wasa'altuka hal yaqdir fadakarta an laa. Waxaan kaloo ku weydiiyey, miyuu ballan buriyaa? Waxaana tidhi maya. Wakadalika arusulu laa taqdir, waana sidaas arrinka rususha oo iyaguna ma ballan buriyeen. Wasa'altuka bima ya'murukum, waxaan kaloo ku weydiiyey waxa uu idin faro idinka. Fadakarta annahu ya'murukum an tacbudu Allah, waxaad ii sheegtay inuu idin faro inaad Ilaahay caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-a, inaydan cidna ula shariik yeelin, wehel u samaynin. Wayanhaakum can cibaadati alawthaan, inuu idiin diido inaad caabudaan sanamyada. Waya'murukum biasalaati waasidqi waalcafaaf, uuna idin faro salaada, runta iyo dhowrsanida. Fain kaana maa taqulu xaqan fasayamliku mawdica qadamaya haatayn. Warka aad ii sheegtay hadduu dhab yahay, wuxuu mulkinayaa meesha aan lugaha ku hayaba. Waqad kuntu aclamu annahu khaarij, waanan ogaa inuu soo baxaayo. Lam akun adunnu annahu minkum, umanaan malaynayn inuu idinka mid yahay. Falow annii aclamu annii akhlusu ilayhi latajashamtu liqaa'ah. Haddaan ogahay inaan gaar u noqonayo oon la gaar noqonayo, waan isku dhibi lahaa la kulankiisa. Walow kuntu cindahu lagasaltu qadamay, haddaan agtiisa joogi lahaana waxaan dhaqi lahaa lugihiisa. Uma dacaa bikitaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam aladii bacatha bihi Dixya ilaa cadiimi Busra. Kadibna wuxuu u yeedhay warqad uu soo qoray rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo uu Dixya u dhiibay madaxii Busra. Fadafacahu ilaa Hiraqal faqara'ahu faida fiih. Waxaana loo dhiibay ninkii Hiraqal ahaa, boqorkii Roomaanka, waana akhriyay. Maxaaba ku qoranba? Waxaa ku qornaa: Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilownay, Allahaas oo ah Allaha Raxmaanka ah ee naxariista guud iska leh, Alraxiimi ee iskale naxariista gaarka ahna. Min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulih, waxay ka timi Muxamed oo ah addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii.
Ilaa Hiraqal cadiima Aruum, kuna socota boqorkii Hiraqal ee madaxda u ahaa Roomaanka. Salaamun calaa man ittabaca alhuda, nabadgelyo korkiisa ha ahaato cidda hanuunka raacda. Amaa bacdu, intaa wixii ka dambaysana, fa innii adcuuka bidacaayati alislaam, waxaan kuugu yeedhayaa yabooha islaamka. Aslim taslam, islaam oo isdhiib oo hoggaansan aada nabadgeshide. Yu'tika Allahu ajraka maratayn, Ilaahayna ajarkaaga laba jeer oo laba laaba ah ayuu ku siin. Fain tawallayta, haddaad dib u jeesatid oo diididna, fa ina calayka isma alrisiyiin, waxaa korkaaga ah dembiga beeralayda, waa nimankii reer Yurubta ahaa. Kadibna aayaddii Qur-aanka ahayd ayuu akhriyay rasuulku ee uu kusoo qoray warqadda:
يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Qaala Abu Sufyaan falamaa qaala maa qaal, wuxuu dhahay ninkii Abu Sufyaan ahaa markii uu dhahay wixii uu dhahay, wa faraqa min qiraa'ati alkitaab, ee uu ka soo gebagabeeyey warqaddii uu akrinayay uu dhammaystiray, kathura cindahu sakhabu, waxaa ku farabatay buuqii, wartafacat alaswaatu wa ukhrijnaa, codkiina sare ayuu kacowdi, waana la saaray. Faqultu liasxaabii xiina ukhrijnaa, waxaan ku dhahay buu yidhi ninkii Abu Sufyaan ahaa asxaabtii la socotay markiina la saaray ka gadaal, laqad amira amru bn Abi Kabasha, waa weynaaday dhab ahaantii ninkii Ibnu Abi Kabasha ahaa arrinkiisii. Ibnu Abi Kabashana waa naanays ay gaaladii Quraysheed u yaqaaneen Muxamedu rasuulullah. Innahu yakhaafu maliku Bani Lasfar, waxaa ka cabsanaya boqorkii reer Bani Asfar, yacni reer Yurub boqorkoodii baa ka cabsanaya. Famaa ziltu muuqinan annahu sayadharu xataa dakhala Allahu calaya alislaam, kamanaan suulin inaan yaqiinsanahay in uu muuqanayo ilama ayuu Ilaahay iga soo geliyey diinta islaamka. Wa kaana Ibnu Naaduur saaxibu Iliya wa Hiraqal suqufan calaa nasaari Shaam. Ninka Ibnu Naaduur la dhahana wuxuu saaxiib la ahaa ee xukumayay Eliya oo saaxiibna la ahaa Hiraqal, wuxuu ahaa baadari ka mida baadariyadii kiristanka ee dhulka Shaam. Yuxaditu ana Hiraqal xiina qadima Eliya asbaxa yowman khabiita annafs. Wuxuu ka sheekeeyey ninka la dhahda Ibnu Naaduur in Hiraqal boqorkii Roomaanku maalin uu yimi Eliya uu noqday mid argagaxsan oo naftiisu ay argagaxsan tahay. Faqaala bacdu bataariqatihi qad istankarnaa hay-atak, qolo ka mida bataariqadiisii iyo madaxdiisii ayaa waxay ku dhaheen shakligaaga iyo hay-addaada waan la yaabanahay maanta. Qaala Ibnu Naaduur wa kaana Hiraqal xazaa'an yanduru fi nnujuum, wuxuu dhahay ninkii Ibnu Naaduur ee Iliya xukumi jiray ee saaxiibkana ay ahaayeen Hiraqal, wuxuu yidhi Hiraqal wuxuu ahaa nin xidigyahan ah oo xidigaha eega. Faqaala lahum xiina sa'aluuh, wuxuu ku dhahay markii ay weydiiyeen ee ay ku dhaheen hay-addaad iyo shakligaaga waan la yaabanahay maanta, ayuu wuxuu dhahay Hiraqal innii ra'aytu alleyla xiina nadartu fi nnujuumi malika alkhitaani qad dahar. Maanta waxaan eegay buu yidhi xalay xidigaha oo maxaa ii soo baxay in boqorkii dadka isgudaa uu soo baxay oo muuqday. Faman yakhtatinu min hadihi alumma, oo yaa iska guda ummadda tan? Qaaluu laysa yakhtatinu ila alyahuud. Waxay ku dhaheen ninkii Hiraqal ahaa iskama gudo ummadda tan yahuudda cid aan ahayn. Falaa yahumannaka sha'nuhum waktub ilaa madaayini mulkika fayaqtuluu man fiihi min alyahuud. Yayna ku murugo gelinin arrinkoodiiye ee u qor badhasaabyada magaalooyinkaaga, u qor warqad ha dilaan Ku kastoo Yahuudiyabe. Fa baynamaa hum calaa amrihim utiya Hiraqal birajul. Iyagoo intay warkaa ku sugnaayeenba waxaa loo keenay ninkii Hiraqal ahaa nin ursila bihi maliku Khasaan, uu soo diray boqorkii reer Aala Khasaan, yukhbiru can khabari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kaasoo ka warramaya warkii rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Falama istakbarahu Hiraqal, markuu ninkii Hiraqal ahaa uu waraystay, qaala: idhabuu fanduruu am mukhtatinun huwa am laa. Wuxuu ku dhahay ciidamadiisii: kaxeeya oo fiiriya inuu gudan yahay iyo in kale. Fanadaruu ilayhi, wayna eegeen. Faxaddathuuhu annahu mukhtatin, waxayna u sheegeen inuu gudan yahay. Wa sa'alahu can alcarab, carabtana wuu weydiiyey inay isgudaan. Faqaala: hum yakhtatinuuna, wuxuuna dhahay ninkii way isgudaan. Faqaala Hiraqal: hada maliku hadihi alumma qad dahar, waa kan boqorkii ummaddani soo muuqday. Uma kataba Hiraqal ilaa saaxibin lahu biruumiya. Kadibna ninkii Hiraqal ahaa wuxuu warqad u qoray nin ay saaxiiba ahaayeen oo Roome jooga. Wa kaana nadiirahu fi lcilmi, wuxuuna ahaa nin u dhigma xagga cilmiga. Wa saara Hiraqal ilaa Xims, wuxuuna ninkii Hiraqal ahaa u qabtay magaalada Xims. Falam yarim Ximsa xataa ataahu kitaabun min saaxibihi waafiqu ra'ya Hiraqal can khuruuji nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa annahu nabiy. Mabuusan hakanin markii uu tegayba magaalada Xims, isla markiiba waxa u yimi warqad uu soo qoray ninkii ay saaxiibada ahaayeen ee Roome joogay oo ku waafaqsan ra'yiga Hiraqal inuu nebigu soo baxayo sala allahu calayhi wasalam iyo inuu yahay isaguba nebi. Faadina Hiraqal licudamaa'i Ruum fii taskaratin lahu bixims, wuxuuna u ogolaaday ninkii Hiraqal lahaa madaxdii Roomaanka inay golo ugu yimaadaan deegaanka Xims ku yaalay. Uma amara biabwaabiha fagulliqat, kadibna wuxuu faray in albaabadeeda la xidho, waana la xidhay meeshii golihii. Uma atalaca faqaala: yaa macshara Ruum, kadibna waa sare joogsada oo waxa uu dhahay: waa reer Ruumow, dhegaysta. Hal lakum fi lfalaaxi waalrushdi wa an yahbuta mulkakum fatubaayicuu hada nabiy? Wuxuu yidhi ninkii Hiraqal ahaa: waar liibaan, hanuun iyo in boqortooyadiinnu ay sugnaato ma rabtaan oo aad la heshiisaan oo la mubaayacotaan nebigani? Faxaasuu xaysatan xumiri nucami, xaysata xumiri lwaxshi ila alabwaab, waxayna u boodeen oo u yaaceen sida dameer farowga xagga albaabka ayay ku yaaceen. Fawajaduuhaa qad gulliqat, waxayna heleen in albaabadii la xidhay. Falamaa ra'aa Hiraqal nafratahum, markuu arkay ninkii Hiraqal diidmadoodii, wa ayisa min aliimaan, wuuna ka quustay iimaankoodii, qaala: rudduuhum calay, ayuu wuxuu dhahay: ii soo celiya nimanka kan. Wa qaala: innii qultu maqaalatii aanifan akhtabiru biha shiddatakum calaa diini. Wuxuuna yidhi: weedhii hore aan iminka hadda ka hor aan idinku idhi, waxaan u idhi si aan u imtixaamo inaad ku adag tihidiin diintiinna. Faqad ra'aytu, waanan arkay inaad ku adag tihidiin. Fasajaduu lahu waraduu canhu, way u sujuudeen oo raalli bay ku noqdeen. Fakana dalika aakhira sha'ni Hiraqal, warkii Hiraqalna arrinkiisu sidaas ayuu ku dambeeyey.
Dixyat Alkalbi radia allahu canhu markii uu soo noqday, saxaabigii warqadda u geynayey boqorka Romaanka usii gudbinayay, markii uu soo noqday jidka kusoo jiro oo boqorkiina uu soo sharfay oo uu maryo soo siiyey iyo xoole uu soo siiyey isagoo jidka kusoo jira, markuu maraya meesha la Ximsa ayaa waxaa ka hor yimid nin la dhahdo Naas ibnu Judaam oo qabiilkan Judaamiyiinta ka midka ah. Dabadeedna jidgooyuu sameeyey, isbaaru halkaa dhigtay, deetana xoolihii waa ka dhacay iyo wixii uu watay oo dhan. Deetana nebigu markuu nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam ayuu nebigu wuxuu diray saxaabigii Zayd ibna Xaritha oo ciidan 500 oo ninabuu ku daray. Markay gaadheen meeshii saxaabigan lagu dhacay la odhan jiray Ximsa, halkaa markuu joogay baa qabaa'ilkii Judaamiyiinta ee ninkaasi ka tirsanaabaa dagaal lagu qaaday. Rag badanna waa laga dilay, xoolahoodiina waa lasoo khaniimaystay, dumar iyo caruurna waa laga soo maxbuustay oo waxay noqdeen sabyi. Deetana nin la idhaahdo Zayd ibnu Rafac Aljudaami oo qabaa'ilkan madaxdooda ka mid ahaa Judaamiyiinta ayaa nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam isagoo doodayoo leh markii Dixyat Alkalbi la dhacayay raggii wax ka celinayay ayaanu ahayn, sidoo kalena wuu islaamay isagiyo rag badan oo qabiilkiisa ka mid a. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa kii u celiyey Xoolihii laga soo khaniimaystay ee laga soo qaatayna waa u celiyey, dumarkii iyo carruurtii laga soo maxbuustayna ee sabyiga laga dhigayna iyagana waa u celiyey sala allahu alayh wasalam. Sidoo kale nebigu sala allah alay slam wuxuu warqad u diray ninka la dhahdo Mundir ibnu Sawi. Mundir ibnu Sawi waa ninkan kasoo sheekeynay ee aynu lahayn waa boqorkii ka talinayay Baxrayn. Baxraynna waxa gacanta ku haysay Faris, laakiin ninkani wuxuu matalayaa boqortooyada weyn ee Faris ayuu meesha u fadhiyay. Marka nebigu sala alla alay slam warqad buu u diray, uu ugu yeedhiyay yaboha islaamka. Warqadana wuxuu u dhiibay saxaabigii Alcalaa ibn Alxadrami radia allahu canhu ayuu ugu dhiibay. Deetana warqadii markii uu akhristay ayaa ninkii la odhan jiray Mundir ibnu Saawi ayuu rasuulka Ilahi wuxuu usoo qoray warqad oo wuxuu leeyahay: warqadaadii aad ii soo dirtay waxaan ku akhriyay dadkii reer Baxrayn joogay ayaan ku dul akhriyey. Qolo ka mid ahi islaamnimadii way qaateen, kuwo kalena way diideen islaamnimadii. Dhulkaygana waxaa jooga buu leeyahay majuusiyiin, kuwii dabka caabudayay ee Farisiyiinta, iyo yahuud baa joogta. Nebigu waa ka warqad kale u qoraayay oo nuxurkeedu uu ahaa: war muslimiinta inta islaamta iskaga tag buu yidhi rasuulku, intii kuwii dembi galena waan cafiye, aqbal. Ciddii yahuud kugu kacda ama majuusiyiinta ciddii kugu kacdana iyagana waa inaad ka qaadaa jizya, yacni iyagoo dullay ah oo dullaysan oo suqaara adilla iyagoo ah oo yaryar waa in laga qaadaa jizya iyo cashuur waa in laga qaadaa muslimiinta, dowladda islaamka ay ka qaadaa. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu sii waday yaboohii iyo dacwadii siduu usii faafinayay. Kadibna wuxuu warqad haddana u qoray boqorkii ka talinayay Alyamaama oo la odhan jiray Huuda ibnu Cali. Huuda ibnu Cali Yamaama ayuu deganaa oo uu ka talinayay. Qabaylkan Thaqiif la idhaahdana madax ayuu ahaa. Waana Yamama waxay ku taallaa Sacuudi Carabiya, waddankan iminka Sacuudiga caasimadiisa Riyaad, gobolkaas ayay Yamama ku oli jirtay. Marka nebigu sala allah alay wasalam warqadan wuxuu dhiibay nin la dhahdo Saliit ibna Camr Alcaamiriy. Ninkaasaa warqadaa qaaday oo u geeyey ninkii la odhan jiray Huuda. Deetana Huuda waa soo dhaweeyey, waana sharfay ninkii nebigu soo diray fariinsidaha ahaa. Wuxuuna yidhi: warka uu sheegaya nebigaasi waa fiican yahay, war fiican buu sheegaya, laakiin carab abaa aniga iga haybadaysato, iga cabsata ee arrinka waxa iga siiyo. Markaasuu rasuulku lahaa markii warkiisii soo gaadhay: allaan ku dhaartay, hadduu gobol yar oo dhul ah i weydiisto siin maayo buu yidhi, oo samayn maayo. Dabadeedna nebigu sala allah alay slam markii fatxu Maka laga soo noqday, magaalada Maka la furtay, ayaa malakul Jibriil calayhi salaam uu u yimi oo u sheegay in ninkii Huud ibnu Cali la odhan jiray inuu dhintay oo geeriyooday. Markaasuu rasuulku lahaa: war meesha la dhaho Yamaama ee ninkaa la odhan jiray Huud ibnu Cali uu ka talin jiray waxaa kasoo baxay doona nin beenaale ah oo nebinimo sheegan doona oo aniga gadaashay la dili doono, anigu markaan dhinto kadib la dili doono. Waana siduu nebigu sheegee, sidiiba u dhacday. Ninka beenaalaha ee soo baxayna wuxuu ahaa Musaylama Alkadaab. Ninkaasaa beenaalaha ahaa ayaa kasoo baxay Yamaama, dhulkaa kasoo baxay, waxaana dilay saxaabadii mid kamid ah. Markaa uu yihi nebigu markuu ka sheekeynay baa yidhi: yaa Rasuul Allah, yaa dilaya? Markaasuu rasuulku wuxuu lahaa: adiga iyo saaxiibada ayaa dilaya, adiga iyo asxaabtaada ayaa dilaya. Sidoo kale nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu warqad u qoray nin la odhan jiray Xaarith ibn Abi Shamr Alghasani oo reer Alaqasaan ka mid ah. Reer Alaqasaanna saan soo sheegnay siirada bilowgeedii, waxaynu yidhi waxay ka mid ahayn carabtii Yeman kasoo iyaguna kasoo hijrooday ee dhulkaas Shaam iyo agagaarkeeda degay, waxayna qaateen diinta kiristanka iyo nasaarada. Marka iyagana waxa u taliyo dowladdii weyneed ee Romaanka. Marka nebigu sala allah alay wasalam ninkan oo Shaam ka talinaya, gaar ahaan Suuriya iyo Dimashq halkaa joogay oo ka talinaya, ayuu warqadu diray. Warqadana wuxuu ugu dhiibay nin la odhan jiray Shujaac ibnu Wahab. Warqadiina waa gaadhsiiyey, laakiin ninkan markay warqadii gaadhay ayaa kibir badan baa galo. Wuxuu yihi: yaa iga qaaday aniga boqortooyadeyda? Waa kuma kan aniga igu leh diinteyda soo gal? Arrin noocaas oo kale ah ayuu yidhi, waan ku baxayaa buu yidhi, manuusan islaamin. Subxaan Allah. Laakiin dadkii inta badan nebiga diidayay oo dhan ama diinta islaamka diidayay oo dhan, iyagoo oo maqhuuriina oo ku qasban ayaa diintu ay soo galeen. Subxaan Allah, dhulka Suuriya iyo gaar ahaan dhulka Shaam oo dhan waxay diinta islaamka waxay soo galeen ay dagaaladii dhacay ee lala garay nimankii Roomaanka markii laga saaray dhulka Shaam ayay soo galeen. Waa in inagii kusoo sheegnay xadiidkii aynu warinaynay ee Hiraqal uu lahaa: allan ku dhaartee, haddii uu arrinkiisu uu Sida aad sheegtay Abu Sufyaan uu yahay, dhulkan aan taaganahay, magaaladan Dimashq ee aan taaganahay, halkaasuu soo gaadhayaa buu yidhi Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Saltanadiisa iyo awoodiisa wayna gaadho, sidaas ayayna ku gaadhay oo waa la qabsaday dhulkaas Suuriya iyo gaar ahaan iyo guud ahaan dhulka Sham oo dhan. Muslimiinta ayaana ka talinaysay kana talisay ilaa iminka. Nebigu sala Allahu alayh wasalam warqad kale ayuu qoray. Wuxuu u qoray Cumaan boqorkii joogay. Cumaanna waxaa joogi jiray laba ninoo walaala ahaa ayaa boqor ka ahaa oo la odhan jiray Jayfar iyo walaalkii la odhan jiray Cabdi ibnu, isagana Cabdi ibnu Jalandal la odhan jiray. Laba ninoo walaalaa bay ahaayeenoo boqortooyadaas Cumaan ayay madax ka ahaayeen. Marka nebigu sala Allah alay wasalam warqad buu u qoray uu nuxurkeedu uu ahaa sida tan, wuxuuna warqadda ugu dhiibay saxaabigii aadka min duhaat alcarab lagu tiriyo ama dadka carbeed dadka ugu caqliga badan ee ugu garaadka badan leh ee Camru ibn Alcaas loo odhan jiray radia Allahu canhu. Warqadana wuxuu nebigu yidhi: bismi illahi araxmaan araxiim, lagu bilaabay Allaha raxmaanka ahee naxariista guud iskale, naxariista gaarkaana iskale. Min Moxamed ibni Cabdillaahi, waxay ka timi warqadani Moxamed oo ah addoonkii Ilaahay, ilaa Jayfar wa Cabdi ibni Jalanda, kuna socota ninka la dhaho Jayfar iyo walaalkii Cabdi oo ilmo Jalandi ah. Salaamun calaa man ittabaca alhuda, nabadgelyo korkiisa ha ahaato cidda hanuunka raacda. Amaa bacd, intaa wixii ka dambaysa, fa innii adcuukuma bidacaayati alislaam, waxaan idinku yeedhayaa yabooha islaamka. Aslimaa taslamaa, war islaama oo isdhiiba aada nabad gashaane. Fa innii rasuulullahi ila annaasi kaafa, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay oo dadkoo dhan baan rasuul u ahay dhammaantood. Liundira man kaana xayan, si aan ugu dego inta nool, inta nool oo dhan aan ugu digo. Wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, xujaduna ay ugu caddaato dadka gaalida diida. Haddii aada islaamtaan waxaan idiin dhiibayaa buu leeyahay qoomkiina oo madax baad u noqonaysaan. Haddii aad diidaan islaamkana boqortooyadiinu waa mid suulaysa oo baaba-aysa, fardahayguna waa kuwo imanaya meesha aad joogtaan, nebinimadeydana ayaa ka sarreynaysa boqortooyadiina. Warqad uu nuxurkeedu sidaa yahay ayuu nebigu sala Allah alay wasalam u diray labadii nina walaalaha ee Cumaan ka talin jiray. Camru ibn Alcaas radia Allahu canhu warqadii buu u geeyey. Wuxuu yihi markaan magaalada Cumaan aan galay ayaan waxaan u tegay buu yihi ninkii la odhan jiray Cabdi oo isaga ka yara dulqaad badnaa buu yihi walaalkii. Markaasaan u yihi war waxaan ahay fariinsida ayaan ka ahay rasuulkii Ilaahay oo adiga iyo walaalkaa baan ku socdaa. Markaasu wuxuu yidhi war aniga walaalkaybaa iga weyn da ahaan, boqortooyadana de isaga imika boqor ah oo meesha haysta, laakiin waan ku gaadhsiinayaayo waan kula socodsiinayaa buu yidhi. Markaasuu i weydiiyey buu yidhi Camru, ninkii Cabdi loodhan jiray, wuxuu yihi oo maxaa dadka ugu yabo haysaan ugu yeedhaysaan? Waxaan idhi buu yidhi waxaa ugu yeedhaynaa inay Ilaahay keligii caabudaan oo aanay shariik iyo wehel kale aanay la samaynin, Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay ayaan ugu yeedhaynaa. Markaasuu wuxuu yihi Camru bnu Caas oo dhegayso, adigu waxaad ahayd waxa ku dhalay sayid baa ku dhalay, nin madaxa baa ku dhalay oo qoomkaaga ka mid ah. Oo Camru bn Alcaas waxaa dhalay ninkii la odhan jiray Caas ibn Waa'il oo ka mid ahaa sayid min saadati Quraysh, madax ka mid ah ama nin caaqil ah oo dadkii ugu madaxsanaa reer Quraysheed ka mid ah ayaa dhalay. Marka wuxuu leeyahay nin madaxaba adiga ku dhalay, aabbaha muxuu sameeyey? Bal noo waran, ninaan ku dayanayno ayuu ahaaye. Marka wuxuu yihi aabbahay waa dhintay, waa geeriyooday, manuusan islaamin, waxaana jeclaan lahaa buu yidhi inuu islaamo, aniguna isku ra'yi, isku fikir iyo isku aragti baanu ahayne, laakiin aniga Ilaahay baa isoo hadeeyey. Deetana wuxuu i weydiiyey buu yidhi adigu sidee baad ku islaamtay? Waxaan ku yidhi waxaan ku islaamay Najaashi, oo boqorkii Najaashi aan kasoo sheekeynaynay ayaa agtiisa uu kusoo islaamay Camru bn Alcaas radia Allahu canhu. Wuxuu yihi waxaan kaloo u sheegay Najaashi inuu islaamay, boqorkii Xabashiduba inuu islaamay ayaan u sheegay. Wuxuu yidhi oo muxuu sameeyey markuu Najaashi? Wuxuu yihi wuu islaamay oo nebiga ayuu raacay baan ku yidhi buu yidhi. Wuxuu yihi bal ka waran haddaba asaaqifadiisii iyo ruhbaantiisii, yacni wadaadadii iyo baadariyadii isaga ka agdhowaa, iyagana maxay sameeyeen? Iyaguna rasuulkii Ilaahay baa raacayna way islaameen baan ku yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi oo ninkii Hiraqal madaxda u ahaa isagu miyaanu ogaanin islaamnimadiisa? Haa baan ku idhi. Oo muxuu sameeyey buu yidhi markuu maqlay? Wuxuu yidhi Najaashi wuxuu diiday lacagtii uu bixin jiray iyo cashuurtii uu siin jiray boqorka Roomaanka Hiraqal lo odhan jiray ayuu diiday, oo wuxuu yidhi allan ku dhaartay siin maayo, dirham yar igama qaadayo ninka Hiraqal la dhaho.
Warkiina markuu gaadhay Heraqal, ayaa wiil ay walaal ahaayeen Heraqal oo Niyaaq lo odhan jiray ayaa wuxuu ku yidhi: war addoonka addoommadaada ka mida muxuu u bixin waayey cashuurtii aad ka qaadaysay? Sidoo kale waaba yaabe, muxuu addoon addoommadaada ka mida diintii aad adigu haysatay Heraqalow uu bedelay? Heraqal nin maskax badan buu ahaayo, wuxuu ku yidhi: war dhegayso, ninkani waa nin diintiisii diin aan ahayn jeclaystay, isagaana naftiisa u doortay diinta. Aniguna Allaan ku dhaartay, haddaanan mulkiga iyo boqortooyada ku dheganayn wuxuu sameeyey waan samayn lahaayo, waan islaami lahaa buu leeyay. Deetana ninkii Cabdi loo odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: bal waxaad iiga warantaa nebigani waxau idin faraya iyo waxau idinka reebay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, wuxuuna faraya inaan Ilaahay adeecno, wuxuuna naga reebaya inaan Ilaahay caasino, wuxuuna farayaa sidoo kale wanaagga iyo in waalidka loo samafalo, wuxuuna farayaa sidoo kale in riximka la xidhiidhiyo, wuxuuna naga reebayaa dulmiga iyo colnimada iyo zinada iyo khamriga iyo in la caabudo dhagxaanta iyo awthaanta iyo sanamyada iyo saliibka iyo crosska iyo kristanka waxaanay caabudaan ee saliibka la dhaho wuu naga reebaya. Wuxuu dhahay ninkii Cabdi loo odhan jiray boqorka walaala ahaayeen boqorka Cumaan: wallahi warkaad sheegtay Camru bn Alcaaso waa war fiican, aniguna haddaan walaalkay diidi lahayn waan u tegi lahayno, waa u safri lahayn si aan Maxamed usoo rumayno, laakiin walaalkay ayaa ku dhegan boqortooyadiisa oo jecel mulkiga. Waxaan ku yidhi buu yidhi, warkii nebigu iisoo gaadhsiiyey ahaa in haddii aad doonaysa, haddii aad islaamtaan, boqortooyadiina iyo sida aad qoomkiina uxukumaysaan baad uxukumaysaan, waanaan u sheegay buu yidhi. Laakiin waxaan idinka qaadaynaa sadaqa, sadaqadana waxaan ka qaadaynaa baan ku yidhi buu yidhi dadka aqniyadiina, yacni dadka xoolaha haysta ee maalqabeenka ah, waxaanan kusoo celinaynaa xoolaha fuqaradiina iyo masaakiintiina. Wuxuu yihi: wallahi taasi waa akhlaaq wanaagsan, laakiin sadaqadu waa maxay? Bal ii sharax. Waan u sharaxay buu yidhi. Wuxuu yihi: waa wax Ilaahay kusoo faral yeelay xoolaha oo laga qaadayo geela iyo adhiga iyo lo-da iyo wixii lamidka ciddii xoola haysataba ee nisaabkeedu gaadho in laga qaadayo. Waan u sharaxay buu yidhi. Wuxuu dhahay markaa ninkii Cabdi lo odhan jiray: anigu u malayn maayo inay sadaqada bixinayaan qoomkaygu. Camru ibnu Caas radia Allahu canhu wuxuu yihi: muddan meeshii joogay, ninkii walaalkii ahaa baana ii gudbiyey boqorkii ay walaala ahaayeen Jayfar lo odhan jiray. Deetana waan ugu yeedhay buu yidhi, maalin buu ii yeedhay, warqadii baan u akhriyey, warqadii oo shaambadaysan oo nebigu soo shaambadeeyey waanu akhriyey, walaalkiina wuu ku dul akhriyey. Deetana wuxuu igu yidhi buu yidhi: oo Qurayshi maxay samaysay? Waxaan ku yidhi buu yidhi, Qurayshi way islaamtay, sidoo kale intii aan islaaminina seef baa lala dul taagan yahay, way ku qasban yihiin oo waa laga roonaaday oo waxba way iska celin kari waayeen. Dadkiina waxay ogaadeen baan ku yidhi buu yidhi inay islaamnimadu ay tahay diinta xaqa ah oo ayaguna ay ku sugnaayeen baadi oo ay loonsanaayeen, wayna raaceen hanuunka uu Nebi Maxamed la yimi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu igu yidhi: bal berri tole igu soo noqo buu igu yidhi. Berridii baan sugay buu yidhi, waxaan isidhi u tag, wuu i diiday buu yidhi. Haddana walaalkii baan u tegay, walaalkiiba haddana i gaadhsiiyey. Calaa kulli xaal walaalkiibaa markii dambe haddana la hadlay ninkii. Wuxuu yidhi markaa: anigu waxaan ka mid ahay dowladaha Carbeed dowladaha ugu daciifsan ee ugu tamarta yar leh, cid wax iga celinaysaana ma jirto. Nebi Maxamedna haddii aan rumeeyo, awrtiisa iyo safar iyo fardihiisu halkan ma soo gaari karayaan. Adigu arrin saas oo kale ah ayuu dhahay ninkii. Calaa kulli xaal markii dambe Camru ibn Alcaas radia Allahu canhu islaamnimadii buu bandhigay, wuxuu yihi islaam, waana islaamay. Boqorkii Cumaan ee la odhan jiray isaga iyo walaalkiiba labadiiba way islaameen. Waa ninkii Jayfar iyo walaalkii la odhan jiray Cabdi ee uu dhalay labadii ee uu dhalay ninkii la odhan jiray Jalandi, labadii nin ee boqorka ka ahaa Cumaan. Halkaa insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobnay waxoogaa waraaqihii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u diray boqoradii iyo umaradii dowladihii ka ag dhowaa si uu diinta u gaadhsiiyo, yaboha islaamkana uu ugu yeedho. Arrintaasina waxay keentay, yacni waxaa sababay hudnadii iyo sulxulxudaybiya, heshiiskii la galay ee la kala muddo dhigtay nimankii Quraysheed iyo dagaalkii halkaa lagu joojiyey. Deetana waxay arrintaasi dhalisay inay dad badan aada usoo islaamaan oo diinta islaamka ay soo galaan afwaaj iyo kooxa kooxaha ay soo galaan. Waxay intaa ku xigtana waxay ahayd nebigu sala Allahu alay slam wuxuu la gaar noqday nimankii yahuudeed ee xaaraanta Iyo khiyaanada iyo mu'aamaraadka ka dhigaya magaalada Madiina ayuu nebigu la gaar noqday, oo iyagana waa edbiyey, oo waxaa dhacday dagaalkii Khaybar oo aynu ka warrami doono maalinta dambe insha Allahu tacala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.